الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، نعوذ بالله من حال أهل النار. إخواني في الله، waa mar kale iyo taxanaheennii ramadaaniga ahaa ee ka warramayey dhacdooyin waaweyn oo aada u culus oo dhacay Ramadaan. Dhacdooyinka waxaynu ku bilownay dhacdada ugu cajiibsan oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamka inoo soo diray iyo qur-aanka inoo soo dejiyey iyo waxyiga uu inagu maamuusay. Waxaynu weli dhex mushaaxaynay qur-aanka iyo siduu nafaha u ta'hiiriyo. Casharkeennii kan ka horreeya waxaynu ku tilmaanay gaalada raadka uu ku leeyahay, gaalada weliba mucaaridiinta ah ee diinta ka soo horjeeda. Waxaynu casharkeenna kaga warrami doonaa gaalada xaqdoonkaa, laakiin ama iyo xaqdoon noqonayna u diyaarsan inay xaqa qaataan, raadka uu ku leeyahay. Iyada qudheedu waa dad markaa gaalo ah marka lagu akhriyayo, laakiin markiiba isbedelaya oo markiiba Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisa qaadanaya. Waxaan ku bilaabayaa Cumar ibnu Khadaab ibnu Nufayl Alcadawi radia allahu tacala canhu, Alfaaruuq, amiiru lmu'miniin. Waxaa la yaqaanaa Cumar Quraysh wuxuu u qaabilsanaa safaara wax la yidhaahdo. Wuxuu ahaa nooc maa wasiiru khaarijiya kaloo reeraha iyo qabaa'ilada ayaa xidhiirka u qaabilsanaa. Dadka diinta gaalnimada ku adagna u ahaa, dadka muslimiinta ee jilicsanee qoyskoodaana waxuu ahaa nin aada ugu adadag. Wuxuu ahaa nin aada iyo aada u dhiba, marnaba lagama filaynin inuu islaamo. Sidaa awgeed nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa mar duceeyey, sida ku taalla kutub alxadiis ee saxiixa ah. Wuxuu uhi: "Allahuma ayid hada addiin biaxabi arajulayni ilayk, bicamr bni Hishaam aw bicumar bn Khadaab." Ilaahay oo laba nin kii aad jeceshahay diintaada ku quwe. Waxaad garan kartaa raggu waxay kusoo kordhin karaan, ninka raggii wuxuu kusoo kordhin karo mabaadida. Ilaahay oo laba nin ka aad sii jeceshahay ee hanuun aad u qortay diinta ku quwe, Cumar bn Khadaab iyo Camr bn Hishaam. Weliba Camr bn Hishaam buu horreysiiyey oo ka da'weynaa. Ilaahay laakiin kamuu dhigin Camr ibn Hishaame, wuxuu ka dhigay Cumar ibn Khadaab. Camr ibn Hishaam waa Abujahl. Ilahay wuxuu go'aamiyey Abujahlna gaalnimo ku dhinto, Cumarna uu noqdo asayid Alfaaruuq amiiru lmu'miniin Abi Xafs. Cumar ibn Khadaab qisaduu ku islaamay ee cajiibka ah kutubu siyar baa warinaya. Maalin maalmaha ka mid a ayuu ugu talagalay inuu kow kaga siiyo Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaan u go'aansaday inuu dilo, markaa ha dhowto wixii doono halkay doontaa ka cabto. Seef buu qaatay, waa uu raadinaya. Nin muslina ayuu ka soo horbaxay. Suu leeyay: "Maxamed meel laga hela ma taqaanaa? Maxaad ku falaysaa?" "Waan dilayaa ninka reeraha baabiiyey ee ummaddii kala tuuray ee san iyo san yeelay. Hadhowto dhankay doontaha kulaasho." "Oo maxaad reer Bani Haashim ka yeelaysaa?" "Hadhow meesha doontaha kulaasho haddaan dila anugu." Deetana ninkani nin islaam u ahaa, xigmad buu isticmaalay. Haddii lima odhan karo oo ninku waa hubaysan yihi, ma sii dayn karo, mana tilmaami karo. Muxuu sameeyey? Wuu jiheeyey. Wuxu uhi: "Cumarow, maxaad ka tiigsan Maxamed? Qoyskaagii baa islaamee." Oo yaa islaamee? "Walaashaa Faadime iyo ninkeeduba." Cadhada gebigeeda uu soo jiheeyey. Horta wuxuu is yidhi, dee laba ceebood taadaa la jirtaaye, horta ka bilow xaggaaga. Wuu soo kala jeestay, gurigiibuu kusoo hagaagay. Wuxuu ku soo beegmay Faadima iyo ninkeedii Saciid ibnu Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl Alcadawi oo qur-aan loo akhriyayo, loo marinayo, saxaabi ka mida saxaabadu uu u marinayo. Deetana saxiifadiiyo warqad bay ku qoran tahayoo ay ka akhrisanayaan, cashar baa la qaybaya. Deetana dibaddu ka maqlay, wuu soo galay. Deetana waa la kala dhuuntay. Marka Cumar socodkiisa la maqlayo, Cumar Caaisha sheegta, waxay tidhi: Kaana idaa daraba idaa kaana idaa mashaa asrac, wa idaa qaala asmac, wa idaa daraba awjac. Cumar hadduu socdo waa dheerayn jiray, nin yar socdo ma ahayn. Hadduu hadlana waa maqashiin jiray, codkiisa cod nool buu ahaa. Hadduu gacan qaadana si fiican buu xanuujin jiray. Manaa nin dhan walba dhisan buu ahaa. Socodkiisa waa la gartay, waa la kala dhuuntay. Aayar baa la sheegay. Dabeetana uu soo galay, suu yihi: "Maa hada alxadiis? Muxuu ahaa sheekadan iyago reer maqlay?" Se waa iska sheekaysanayne. Sheeko ma ahayne, sheeg waxaa wadeen. Mee waa sheekaysanayne. Dabeetana ninkii seedigii ahaa, seedig kalena maahe, waana ilma adeer bay noqonaya sa la sheego, ama adeer buu ugu toosnaanaya, waa isxigaan, waana seedigii. Cirkuu ka qaado, dhulkuu ku dhuftay. Dabeetana waa buquujiyey. Walaashii baa damcad inay ka qabato, iyadiina dhirbaaxu ku dhuftay, dhulkan oo dhan baa dhiigay. Dabeetana mar alla markii iyana ay aragtay dhiiggii, ay tii: "Waar waanu islaamnay, waxaanu akhriyayna qur-aan buu ahaa, Waxaad samaynaysa samee. Hadal noocaa macnihiisu yahay. Deetana Cumar waa qajilay markuu arkay inantoodiiyo dhiigaysa iyo seedigii dusha ka saaran yahay, waa qajilay. Deetana wuxu uhi, bal ii dhiiba. Waxay ku tidhi, gaal baa tahay mushriga oo nijaas ah, ma qaban kartid qur-aanee, soo maydho. Wuu galay, uu soo maydhay, uu soo noqday, waa loo dhiibay. Waa sida ku qoran kutubu siyar iyo mufasal oo intaa ka faahfaahsan. Deetana waa qaaday. Cumarna wuxuu ahaa dadkii dee waa safiirka idin yidhi, wuxuu ahaa safiirka Quraysheed ee heshiisyada iyo muraasalaadka iyo wax isu gudbinta. Waa akhriyay Taha ma anzalna calayka alqur'aana litashqa ila tadkirata liman yakhsha tanziila miman khalaqa alarda wasamaawaati alcula alraxmanu cala alcarshi istawa ila aakhir alaayaat. Deete wuxuu uhi, wallahi inahu lakalaamun xasan, walla waa hadal wanaagsan. Ku celi haddana, uu ku celiy haddana, uu ku celiyey. Markuu xoogay isbedelay ayuu ihi, mee Maxamed itusa. Markaasaa soo booday saxaabigii dhuumanayey. Wuxuu ihi, Cumarow, bishaarayso, nebigoo ducaysanayaan maqlaya oo ku ducaysanaya, Ilaahay oo laba nin kii aad jeceshahay soo hanuuni oo diinta ku quwe, kii baad noqonaysaa. Waa tii la kaxeeyey, tii loogu geeyey, waa kii ashahaatay, Allahu akbartii ka yeedhay. Ilahay baa ogeyd. Saa ogeed buu lahaa Cabdillahi bn Mascuud, kaana islaamuhu fatxan wa hijratuhu nasran wa khilaafatuhu raxma. Wuxuu lahaa islaamnimadiisu waxay fatx iyo guul, furashay ahayd, xaaladana laga furtay iyo qarsoodi. Hijradiisuna nasri bay ahayd iyo guul bay ahayd, khilaafadiisuna naxariis bay ahayd. Marka Cumar wixii taabtay ee kulaylkiisii qaboojiyey ee go-aankiisii bedelay waxay noqotay Qur-aanka kariimka ah. Waxaan wax yar tilmaamaynaa dhacdada labaad ee nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu marayay 12 sannadood oo dacwad ah, 11 sannadood dacwada markuu marayey ee Qurayshi soo taagan tahay, intaa ka islaamtay mooyaane, ayaa wuxuu la kulmay saddex lix wiil oo reer Madiine ah. Lixdiibuu qur-aanka u sheegay, diintii ku akhriyay, waa islaameen. Lixdiiba waxay soo kaxeeyeen koox kaloo 12 ah. 12kiiba sanadkii 12aad oo fadhiisteen, waxay idhahdeen, nina raaci ummadda diinta u sheega, annagana diintana bara. Wuxuu raaciyey Muscab ibnu Cumayr oo nebigu si gaara u tababaray, reer ladana ka dhashay, diintana wax badan kusoo kordhiyey, la dayriyey oo diinta u go-ay oo jirifaystay. Halkuu cadarta iyo xariirta iyo umuuraha ka xidhnaan jiray nooc kaluu noqday. Laakiin waa qaari, waa caalim, waa nin dhalinyaro ah. Madiinuu tegey, waxaa hogaaminaya Ascad ibnu Zuraara oo dadka tusaya oo kala barbaraya. Hal dhacdo, Madiine oo dhan ninka qabsaday ee dacwadda ku qabsaday waa Muscab ibnu Cumayr. Saa ogeed ba waxay culimmadu yidhahdaan, futixat alamsaaru bisuyuuf wa futixat almadiinatu bilqur'aan. Gobollada adduunka o dhan waxaa lagu qabsaday islaamka seef iyo dagaal, laakiin Madiine waxaa lagu furtay Qur-aanka kariimka. Meelaha qur-aanka iyo dacwadda lagu furtay waxaa ka mid ah Januub Sharqi Aasiya, Malaysia, Indonesia, dholo badanoo noocaasa. Bariga Africa oo dhan laguma furanin ciidamo iyo guluf, waxaa lagu furtay waa diinta iyo qur-aanka. Hal dhacdo oo tilmaamaysa sida cajiibka ah ee ay dacwaddiiyo qur-aanka u wadeen iyo waxay adeegsanayeen, si markaa bulshaweynta iyo ducaaduba ay wax ugala baxaan, ba dhacdadan uu warinayo Ibnu Isxaaq fi siyar, Ibnu Sacad fi tabaqaat. Wuxuu leeyahay, waxaa yimi Ascad ibnu Zuraara oo hogaaminaya Muscab ibnu Cumayr. Waxay usoo tallaabeen xaggan iyo Aws. Waxay u kala fadhiyaan sidii Soomaalidu u kala fadhiyi jirtay markay qabaa'ilka yihiin, qeybta Khasraj iyo qeybta Aws. Markaa ninka wadaa waa Khasraji. Wuxuu soo tallaabay xaggan Aws buu usoo tallaabay, ilma abtiyaal iyo abtiyaal iyo waxbuu ku leeyahay, xaggana dacwadda maanta laga wadaa. Dabeetana Sacad ibnu Mucaad oo ah suldaanka guud ee Aws ayay Ascad habarowdaagiin, laba walaala kala dhalay. Waxay maqleen beertii ree hebel bay fadhiyaanoo dumarkii carruurtii bay wax ku akhriyayaan. Suldaankii weynaabaa wuxuu yidhi, waa ninka wado, waa garanaysanoo ehel baanu nahay, dee hadal xun ku odhan kari maayee. Ku-xigeenkiisii buu, dhaqaaqo inaga eri, anuu dee ninka hilbaa naga dhexeeya, ehel baanu nahay, adigu eri. Usayd baa la yidhaha ninka ku-xigeenka, Usayd ibnu Xudayr. Usayd baa u tegey isagoo kulul oo xanaaqsan. Deete wuxuu yihi, waryaadheen, maxaa soo doonteen? Dhiig xumadii nagala dhaqaaqa, meelaha la qabta waxa wadaan. Weliba intuu soo socday buu u sheegay, wuxu uhi, ninkani Usayd baa la yidhaha, ninunbaa ka dambeeya, inta kale isagaa u sarreeya. Hadduu ninkaasina aqbalo, ummaddu wayna aqbalaysaaye, si fiican ugu bandhig waayi buuri. Hadhow markuu hadalkaa kulu yidhi buu yihi, hal qodob maadna yar dhegaysanoo maad dhuuxi waxaan kuu sheegayno, hadduu xumaado waanu kaala tegi, hadduu wacnaadana waanu isla eegi. Sidhi waa gar, fadhiista.
Qur-aan buu ku bilaabay, acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Qur-aan buu dabada qabtay. Wuxuu yihi qur-aankii oo dhammaan ayaanu aragnay isagoo werwaraya oo dhalaalaya oo isbedelay. Marka qur-aankii dhameeyey buu yihi, maxaa samaysaan markaad doonaysaa islaamtaan? Sidhan waan soo maydhanaa, waa shahaadanaa. Wuu soo maydhay, waa shahaatay. Wuxu uhi war dhegeysta, nin baa iga dambeeya, Sacad la yidhaha, Sacad oo suldaanka guud ah. Kaas hadduu ina raaco qof inaga hadhi maaye, waan idiin soo dirayaaye, kaana si wacan ugu bandhiga. Waaye bay yidhahdeen. Wuu tago, wuxuu yihi wallaahi way akhriyeen. Markii wejigiisa akhriyeen, wallahi Usayd wuu soo bedelay, Usayd kii hore maaha. Markii uu akhriyeen dhalaalka iyo nuurka ka baxaya. Deetana wuxuu yihi war dhibaata may jirin oo nimanka waan ku idhi taga oo waaye bay yidhahdeen, waan tegaynaa. Laakiin dhexda markaan marayaan maqlay ree hebel baa kusii socda habarwadaagaayo dilaya oo hebel ugu aaraya. Wuu booday markiiba, habarwadaaggii baa lagu dilayaa deegaanka iyaga. Wuu cararo, u dhaqaaqay. Markuu beertii soo galay ee uu arkay iyagoo degan ayuu fahmay in isaga lasoo dirayey oo meesha lasoo gelinayay. Markiiba iskuleeliyuu yihi, waryaadhehe Ascadow, dee waxaad og tahay waxaan isu nahay, igumaa soo dhiirateene. Markii horena wuxuu ku yihi, waa ninkan waa ninkii kama dambaysta ahaa, hadduu kaasi islaamo khalaas cidi hadhi mayso. Deete wuxuu ihi, kelmad baan ku weydiine, maadna yar dhegaysan? Hadday xumaato waanu kaala tegi, hadday wacnaatana waanu isla eegi. Waayi buu oo fadhiistay, waana gar buu yidhi. Qur-aankiibuu ku bilaabay. Af Soomaali dadka in lagula hadla maaha. Af Soomaaligu af Soomaaliga ku hadlayaan buu la macnayay, af Carabigu af Carabiga ku hadlayaan buu la macnayahay. Hadal hadal waxba ma dheera, waxyigaa wax dheer. Wajaahidhum bihi jihaadan kabiira waqul lahum fii anfusihim qawlan baliiga. War qur'aanku isagaa wax walba ka xeel dheer. Dadka qur-aankaa lagu wacdiyo, qur-aankaa lagu wacdiyo. Qisadan waxaan kala baxaynaa qur-aanku haybad buu leeyahay la yaab leh oo aan hadalkeenu lahayn una dhoweyn. Qur-aankiibuu ku bilaabay, isagoon qur-aanka dhammayn buu ayuu wirwiray, dhalaalay. Siduu waryaadhaheen, maxaa samaysaan markaa islaamaysaan? Waa soo maydhanaa, waa shahaadana, soo maydha, waa shahaada. Qabiilkii dhammaa wuxuu hi dhegeysta, ka warran seen idinku ahay? Dee lama dhaafaankii baa tahay. Raggiina iyo dumarkiinaba hadalkooda waa iga xaaraan haddaydan galabta islaamin. Waa wada ashaati. Nin keliya ka hadhay baa la yidhaha qabiilkii dhammaa. Marka walaalayaal, qur-aanka kariimka waa kaa weeye, taasiirkaasuu leeyahy iyo cajaa'ibkaas. Waxaa ka mid ah oo qisada saddexaada saxaabiga la Dufayl ibnu Camrin Idawsi. Dufayl ibnu Camrin Idawsi wuxuu ahaa nin gabayaaya, wuxuu ahaa nin odaya oo reerkooda laga jecel yahay, geesna waa dagaalyahana. Deetana wuxuu damcay inuu soo cumraysto. Markuu ku dhow yahay Maka ayaa lagu yidhi, oo Makana waad ku socotaa, ninkii baasaana waa jooga, maxaad yeeli? Wuxuu isku guray cudbi buu dhagaa ku gurtuu yidhi, dhegeysanba maayo. Wuu isjuqaalay. Deetana markuu Kacbadii ku dawaafayin buu arkay nebigoo tukanaya. Laba saddex jeer markuu dhaafay buu yihi, waryaah, doqon baa tay horta, waa dhagaan iska tuur, xaggee lagu biceeyey? Ha iska tuur, maxaad yeeli? Dhegeyso oo hadday saxan tahayna qaado, hadday kalena dee iska dhaaf. Iska tuuray, wuu dhegeystay. Markii buu yaabay, bal iigu celi. Wuu ugu celiyey, wuu islaamo, waa shahatay. Waa kadhi qoomkaygaan ku noqonaya, aayad Ilaahay ii bari. Wuxuu uhi, Ilaahay oo aayad sii. Markuu reerihii ku dhow yahay baa halkaas salaantu ay wirwidhay. Wuxuu Ilaahay waxaa la odhanayaa calaamad baa ka iftaye, ii bedel. Usha ayaa iftay ilaa intuu buuraha ka soo dhacayay, isha ayaa ifaysay. Sidii buu ku islaamiyey Dows oo dhan. Abu Hureyre iyo ragga gacanta waxay ku soo islaameen ee Dufayl ibni Camrin Idowsi. Ee qisadan kusoo gabagabaynaya waxay tahay qisatu islaami Jubayr ibni Mudcim. Jubayr ibni Mudcim ibni Cadiy waa saxaabi ayuu noqday. Markii horena wuxuu ahaa odayaasha Qureysheed. Dagaalkii Beder buu ku jiray, inankiisaa lagu qabtay. Dabeetana wuxuu yimi Madiina isagoo inankii furanayo, lacagtii wada. Dabcan lacag baa lagu qoondeeyey in qof walba laga qaado, lacagtii buu wadaa, Madiinana waa yimi. Wuxu uhi, waxaan ku soo beegmay salaad maqrib. Nebigu wuxuu akhriyaya am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalardi bal laa yuuqinuun. Aayadaha noocaasee ugu dambeeya suuratu Waduur ayuu akhriyaya. Waa su'aalo aan jawaab lahayn. Am khuliquu min gayri shay, ma cid la-aan baa la abuuray oo cidooma abuurin? Am hum alkhaaliquun, mise iyagaa wax abuura? Am khalaquu asamaawaati walard bal laa yuuqinuun am cindahum khazaa'inu raxmati rabbika am hum lmusaydiruun am lahum sullamun yastamicuuna fiih falya'ti mustamicun bisuldaanin mubiin am lahu lbanaatu walakum lbanuun. Su-aalo cajiib ah oo la yaab leh ayaa isdaba socda. Markaasaa muxuu yidhi, kaada qalbii yankhalic, qalbigaygu waa soo bixi gaadhay, banaanku iman gaadhay baqdinta iyo naxdinta awgeed. Marka Jubayr ibnu Mudcim inankiisii ayuu furay. Markuu inankii furtay ee inankii lacagtii ka bixiyey ay xor noqdeen ayuu nabiga la fadhiistay. Bal qur-aankii igu akhri, waa lagu akhriyey. Bal igu soo celi, waa loogu celiyey.
Bartii buu ku islaamay. Wuxuu uhi: yaa Maxamed, ammaanooyin baan hayey, ammaanooyinkii baan celinayaa. Markaan sidaa ammaanooyinka u celiyo waan soo laabanayaa, waxaan imanayaa Madiina, soo hijroonaya. Nafaha nool ee xaqdoonka ah Qur-aanku waa ta'siiriya, ilaa maantana waa ta'siiriya. Waxaan daawaday muddo dhexe nin sheekha oo Sacuudiyaana oo Maraykan tegey, gaaladuu ku akhriyaya Qur-aan. Balkasaa cajiibka u fiirsada, gaaladuu Qur-aan ku akhriyaya. Wuxuu leeyahay: ka waran? Hadalkan waa hadal cajiiba, wuuna gilgilay. Xadiis buu ku akhriyaya. Soo kana waa cajiib, laakiin kii hore uu ka yar fududi. Af Carabi buu kula hadlayaa. Kani nothing bay leeyihin, waxba maaha kani. Balaag, waa gaal Maraykan ah. Marar qaarkood waxaan filaya inay Ingiriiska ba ahayd, adigu meel ay joogaan gaaladaas weliba Ingilishta ku hadla ayuu kula hadlaya. Waana ka heli kartaan sheekh la idhaahdo Maxamed Alcariifi ayuu ahaa sheekha saas samaynaya. Macnaha waxa weeye qof aan fahmayn oo gaal ah oo luqadiisi baana ahayn ayay gilgilaysaa oo ruxaysaa. Maxaad umalayn qof kalena? Rabbi baa wuxuu leeyahay: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaau waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu dhaalimiina ilaa khasaara. Qur-aanka waxaan soo dejinay wax shifaa ah, wuxuu bogsiiyaa caqiida xumada, wuxuu bogsiiyaa akhlaaq xumada, wuxuu bogsiiyaa balwadaha, wuxuu bogsiiyaa balaayo oo dhan. Waa raxmadna waa u yahay muuminiinta oo qalbigoodu culayaa, Ilaahay buu u dhoweynayaa, camaasha saalixada buu ku tirtirseeya. Laakiin daalimiinta iyo munaafiqiinta wuxuu u kordhinayaa khasaare uun, wanaag u kordhin maayo, Ilahay u dhowaanna u kordhin maayo, xumaan iyo fogaan ayuunbuu u kordhinayaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu cilmigeena naafic ka dhigo, camalkeenana Ilahay saalix ka dhigo, Ramadaanta iyo khayrkeedana Allah inaga aqbalo. Casharka casharkiisa intaynu gaadhayno waxaan kaga tegayaa fi amaan illahi wa xifdih. Sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed. Subxaanaka allahuma.